Saaxiibayaal, waxaan isla falanqeyn doonaa doorashadii xilligii hore ee saaka ee la sheegay inay ka dhaceysay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dabcan doorashadu siyaabo kala duwan ayaa loo tabiyey, tabintuna waa isku qasneed, walow warbaahinta caalamka xitaa ay tabinaysa weliba si dhexdhexaadnimo ah oo suuragal ay u tabisay marka la fiiriyo dhanka positivity-ga ama positive-ka. Haddana waxaa jiro warar iska soo horjeedo oo dhinacyada laga kala tabinayo. Kuwa warbaahinta waa soo qaadan doonaa oo ayaga u badnaa inay waraysiyo ka qaadayeen dadka ku dhibtoonaya xilliga doorashada. Laakiin waxaa jiro dhalinyaradii warbaahin ama social mediaha TikToka wax ku tabi jiray oo ayagu markaan journalistayaasha maanta noqday oo wax ayaga ayaa tabinaya, inkastoo hal dhinac ay u badneed tabintooda, macnaha lama soo qaadan karo, hal dhinac ay u badneed, si xirfadaysanna wax maysa u tabinayn weliba, laakiin hal dhinac ay u badneed. Madaxda ayay wareysanayaan, dadka daacadda u ah oo dhanka dhinac walba aan ka dhahnay daacadda u ah xisbiga madaxweynaha ayay wareysanayaan. Marka waxay ahaayeen dad kadan, laakiin waxaan soo qaadan doonaa kuwa warbaahinta qaar ay tabisay iyo waxyaabihii meeshaas ka dhacay oo qaarkood aan loo dulqaadan karin, fuustooyin waaweyn oo been abuurana la riixay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur eedadiisaan ahay, waxaana diyaar u ahay midnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u codaynayaa maantana, waxaan u imaaday degmada Kaaraan inaan codkayga dhiibto oo codkayga ku ciil baxo. Mucaaradkana waa ka soo horjeedaa.
Yaadna u coday?
Shimbirta 15-ka. Waa kaasaa, waa kaasaa.
Eedada horta waa u mahad celayaa. Waxa waaye hadda meelahan waxaan ka googoobayey hadba Shariif walax Shariif, haddana walax waxu ahaan googoobaa. Marka waxa waaye ina Cabdishakuurow, eedadaa waa codaysay, adnaha ka herin, waana mahadsan.
Caayad iska raqiisa ayay ahayd midaan aan dhihi karaa, oo weliba ay soo tabiyeen dad micnaha aanan inay wax tabiyaan meesha u tegina uun u tegay inay caaytamaan. Marka taas intaasaan ka gudbaynaa. Kuwa kaleoo lasoo tabiyana waxaa ka mid ahaa.
Kani waa muuqaalka gaari caasi ah oo ka baxaya goob shacab aan kaar qaarkood haysan laga qaadayo. Himilo TV oo dareensan dhibaatadan ayaa gudaha u gashay gaarigan caasiga ah si ay u hesho xogo dheeraad ah oo ka baxsan waxa bulshada loo sheegay ee ah in qof kasta kaarkiisa uu ku codaynayo. Shacabkan waxa ay ku doodayaan haysashada kaarka codbixinta, qaarkoodna waa kuwa aan haysan sida aad ka arkaysaan muuqaalka. Qaarka kalena waa kuwa aanba kala saari karin.
Warbixinta waxaa soo tabiyey mid ka mid ah TV-yada xilligan kuwa ugu afka dheer uguna tabinta fiican ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxa kale ay tabinayaana marka usii gudagelaynaa, bal ayagana aan arkno, maadaama weji kabax ceeba ay tahay midaan haddii ay social media gaartaba.
Waa argagax iyo amakaag ka jira maanta Muqdishada foolanaysa ayaan weli dhalin. Muuqaalada iyo xogaha soo baxaya ayaa muujinaya xaalad si qoto dheer u taabanaysa qalbiyada bulshada. Booliis ayaa si arxandarro ah u jirdilaya wiil dhallinyaro ah iyo dad shacab ah oo kala duwan oo saaka laga seejiyey shaqooyinkoodii maalinlaha ahaa. Muuqaalada aan helnay waxa ay tilmaamayaan in dhallinyaradan ay ku jiraan boqolaal qof oo si qasban looga soo kaxeeyey guryahooda, qaarkoodna aan helin wax eedayn cad ama sabab sharci ah, kuwaas oo hadda la kulmaya jirdil, handadaad iyo caburin. Su'aasha taagan maanta ma ahan.
Dhacdo kale oo yaabkeeda wadato, balse mid kale ayaan fiiri doonaa oo bal dad kaarka qasab lagu siiyo ayagana cod laga rabaan bal fiiri doonaa oo isla warbaahin ka mid a warbaahinada Soomaalidu ay warbixin ka diyaarisay.
Jidka maraya qori lagu leexiyey, meeshaan galaa leeyahay. Maxaa dhacay? Isdiiwaan geli, warqadda codaan soo gooso.
Wax aa xogga ka haysta malaha. Codee leylay dhahay maalin anoo socdo Daynilo mootada iska wata feekontaa xoog ku socdaa lii soo dejiyey, warqadaa lii siiyey, warqadda anoo bashadii soo soconna aa taga meesha aa geeyey, kaarka waa soo qaatay, sidaa ku soo qaatay. Ilaa hadda wax loo codeero ma aqaan.
Awood iyo shaatigan kugu dhagaa coday saan weeyaan. Marka waxaan u aragnaa in shacabka lagu marhabinaayo oo doorasho aanan sax ahayn.
Waxaa la leeyahay guddi doorasho oo asiga ag taagan yahay Oo guddoomiye gobolka ag taagan yahay, waxaa doorasho lama dhigi karo. Xasan Sheekhne hadduu doorasho qof cod oo cadaalad la qabto, waa og yahay inuu hal cod helayn 100.
Waa kuwii ugu dambeeyey ee la tabiyey. Waxa kaloo soo kordhan waa arki doonaa iyo xaaladda siday noqotaba.